Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqo. Qaybtan waxaynu ku gacangelin doonaa, haddii aan laydmo, qaybtii saddexaad ee wadahadallada Ruushka iyo Ukraine oo Moscow kusoo dhex turtay xujooyin cusub. Maxay yihiin xujooyinkaasi iyo maxay tahay sababtu? Taariikhdu waa 7dii March 2022. Duco qabayaal, soo dhowaada. Maanta gelinkii dambe waxaa furmay wejigii saddexaad ee wadahadaladii ay hore ugu wada jireen wadamada Ruushka iyo Ukraine, kuwaas oo ka furmay dalka Belaruus. Wadahadalladan ayaa qaybtii labaad ee toddobaadkii hore dhacay laga tebinayay rajo fiican oo ku saabsan in xal laga gaadho colaadda ka dhex aloosan dalka Ukraine. Dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka ayaa hadda socday 12 maalmood. Wadahadalladan ayaa Ruushku ku bilaabay qodobo cusub oo aan hore looga maqal. Ergeyga Ukraine ayaa sheegtay in ay naxdin iyo afkala qaad ku noqotay afar qodob oo ay soo tabiyeen ergeyda shirka u timi dowladda Ruushka. Qodobada keenay murugada Ukraine ayay ka mid yihiin in ciidamada Ukraine ay joojiyaan gebi ahaanba dagaalka ay kula jiraan ciidamada Ruushka, in ay dastuurka Ukraine ay bedelaan, markaasna ku daraan qodob xaqiijinaya in Ukraine ay tahay dal dhexdhexaad ah oo aan u kala helin doonin Ruushka iyo reer galbeedka, markaasna ku biiri doonin ururka ciidamada ee NATO, in dowladda Ukraine ay aqoonsato gobolka Crimea in uu ka mid yahay dalka Ruushka, iyo weliba in dowladda Kiyef ay dowladaha madaxa bannaan u aqoonsato wadamada Ruushku ictiraafay ee Donetsk iyo Luhansk. Dowladda Ruushka ayaa ballan qaaday marka qodobadaas la helo kadib in ay joojin doonaan colaadda Ukraine, markaasna ay ciidamada Moscow dib uga bixi doonaan hadhaaga Ukraine. Markay qodobadan ergeyda Ruushku la wadaagtay shirka, waxay bilaabeen in ay miiska ka kacaan, iyagoo sheegay in Ukraine ay siinayaan waqti ay arrintan kaga soo tashadaan, markaasna hadday aqbalaan dib ay u wada fadhiisan doonaan. Ergeyda ka socotay Ukraine ayaan sheegin waxay ka yeelayaan qodobadan cusub. Arrintan ayaa warbaahinta madaxa bannaan ku tilmaamtay kiisiska waal iyo in arrintu tahay nin kaa xoog weyni uu kaa hor xanaaqa. Ruushka ayaa ciidamadiisu gaadheen guulo kala duwan labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana dowladda Ukraine ay ku jirtaa xaalad aad halis u ah, iyagoo jira warar sheegaya in madaxweyne Volodymyr Zelenski uu dalka dibaddiisa u baxay. Warbaahinta reer galbeedka ayaa inta badan tebiya in guuldarro baahsan la soo diristay Ruushka, balse waxaa isweydiin mudan haddii ay jirto guuldarrooyin la soo dirsay ciidamada madaxweyne Vladimir Putin, ergeyda uga soo qayb galay wadahadallada sidan ma u dhaqmi lahaayeen? Qodobadan waa naga intaas. Intaa kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa duca qabayaal, ammaano Allah.